Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idiin hayno waxa ugu dooroon.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhasha weerar ciidamada macawisleyda ka geysteen duleedka deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo booqasho ku tega deegaanka masaajidka Caligaduud oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay.
Somaliland oo la wareegtay degmada Boocame oo Puntland qorsheynaysa inay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta dil toogashaha ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu eedeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacay Soomaaliya.
Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo cambaareeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
16 kursi oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu doortay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Musharaxiinta mucaaradka ah ee madaxweynaha xilka haya ee wadanka Brazil oo markaasi eedeymo kala duwan u jeediyay xukuumadda wadankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 31-ka bisha Oktoobar 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona wararkii ugu dambeeyay ee gobolka. Yaasiin ayaa isha ku hayay.
Ciidamada la magacbaxay dib u xureynta deegaanka ayaa duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxa ay markaasi weerar ay fuliyeen ay ku dileen markaasi mid ka mid ahaa dadka deegaankaas, iyagoo sidoo kale dhaawac u geystay wiil kale. Xubno ka tirsan ciidamada macawisleyda ayaa xalay guriga ku yaala deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen nin dhalinyaro ahaa, halka mid kale ay ku dhaawaceen. Ciidamada dib u xureynta deegaanka ayaa labada wiil oo walaalaha waxa ay markaasi kala baxeen ama mid ka mid ah ay markaasi halkaas ku dileen, halka midka kale dhaawaciisa uu yahay mid daran. Waxaana xusid mudan in markaasi midkood uu nool yahay oo hadda ama goor dhoweed laga qaaday garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhaawaciisa loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada wiil oo walaalaha waxaa la sheegay in midka nool xaaladiisa ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana laba xabo mid ka mid ah xaniinyahay kaga dhacday, islamarkaana hadda lagu wado in lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad isbitaallo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada wiil waxaa lagu kala magacaabaa Tahliil Kashawiito iyo sidoo kale walaalkiis Faysal Kashawiito oo labaduba markaasi ku noolaa deegaanka duleedka ka ah deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Weli mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo hogaanka ciidamada dib u xureynta deegaanka ayaan arrinkan ka hadlin oo ahaa hadalhaynta ugu badneed saacadii lasoo dhaafay taagneed. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo markaasi ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay in haddii ay keenaan meydadka ah xubnaha shabaabka ah dhaqaale lagu siin doono, islamarkaana horey sidan oo kale aysan u dhicin, laakiin niman soo dilay xubno ka tirsan Shabaab dhaqaale lagu guddoonsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo falkaas ka fuliyey deegaanka Moqokori ee isla gobolka Hiiraan.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin oo wararkii ugu dambeeyay ee gobolka inala socodsiinayay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ciidan ayaa booqasho ku tagay deegaanka masaajidka Cali Guduud oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay si rasmi ah ula wareegeen. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makanaan ayaa gaaray deegaanka masaajid Cali Guduud oo halbowla u ahayd Al-Shabaab balse laga saaray. Socdaalkan waxaa ku welinaya gudoomiyaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Gorgor Jenaraal Gacmo Duule, sareeyo gaas Cabdulaahi Macalin Nuur, Korneel Mukhtaar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Raagaceelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ayaa socdaal kusoo maray wadooyinka dhex mara deegaanka masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan deegaanka ay kusoo laabteen dowladda, islamarkaana shacabka loogaga baahan yahay in dib deegaankooda ay ugu soo laabtaan lana shaqeeyaan.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Waxaan joognaa degmada Cadale, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha qaybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badan ay dadkaan nimankaan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dul qaado nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofkii taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos khudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, kan stateka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayagana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan laysu abaabulayay. Maalmo horaate waxaa dhacday inay maaragtay xoogaa dagaal yar oo ka dhacay. Dagaalkaasi waxa ay tijaabo intay la egyihiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey. Markii loo soo diyaargaroobana fulanimadii lagu yaqiinaa ka muuqata, way carareen. Marka annaga u soo diyaargaroowna maanta ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carareen. Meeshuu eberaa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo layska hor yimaado, laakiin waxaa ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegaayeen ay beenta iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sidii dhurwayga u dhaqmo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariye, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay miina ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragta markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan.
Axmed Faal, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhegeystayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka waxay si wadajir ah uga hadleen ama uga tacsiiyeen dadkii Soomaaliyeed ee dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxyadii ka dhacay Zoobe 2. Mustafa Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska James oo ka hadlayay weerarkii magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Ingiriiska uu la murugoonayo qoysaskii asxaabtii dadkeeda sida xun loogu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhaawacay dad fara badan. Waxaan sii wadi doonaa garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. UK waxay cambaareynaysaa nooc kastoo ay tahay, ayaana lagu yiri qoraalka Ingiriiska. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale dhaleeceeyay qaraxyadii Soobe maalinimadii Sabtida ahayd, waxayna qoraalka ay soo saareen ku tilmaameen mid naxdin leh oo fool xun, lanana beegsaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa taasi tiiraanya leh u diray qoysaska dhibanayaasha oo ay ku jiraan shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida hafayeenkiisa uu horey u sheegay. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu garab istaagi doono dhammaan dadka Soomaaliyeed. Wasaaraddani waxay hoosta ka xariiqaysaa deg deg inay muhiimad ay u leedahay in laga hortago weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaalufinta kuwada Al-Shabaab. Bobby Francis ayaana sidoo kale taasi waxa uu diray dadkii ku dhintay weerarkii dhiigga badan ku daatay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in dadkii ku nafwaayay magaalada Muqdisho loo wada duceeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dowladda ay ka caawinayso daaweynta dadka dhaawaca iyo sidii u heli lahayd daryeel caafimaad oo degdeg ah.
Isla wararka la xiriira qaraxaas aynu kusii socon ee wasiirka wasaaradda haweenka Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo goobta booqatay ayaa iyana waxa ay ka hadashay doorka ay haweenka ka qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaabihii ay haweenka gobolka Banaadir uga qayb qaateen intii uu socday gurmadka loo sameynayo dadkii qaraxyadaasi ku waxyeeloobay. Waatan iyada oo warbaahinta la hadashay.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran, iyadoo fulinaysa Baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kale go'aanada muhiimka ahaa ee sagaalkii qodob ee xalay ka soo baxay xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda in ay joogteeyaan samata bixinta, gurmadka samata bixinta loogu jiro dhacdadii 29-ka Oktoobar ee Kilometer 5. Saas daraaddeed maanta waxay shaqaalaha waxa ugu fiican ay bixinayaan ugu horeeya in ay sadaqeeyaan dhiigooda walaalaha u baahan, waayeelka, dumarka iyo caruurta waxyeeladu ka soo gaartay, waayo khawaariijtu waa arxandaranayaal raba inay ridaan indhaha bulshada weynta Soomaaliyeed. Saas daraaddeed haddaan nahay wasaaradda haweenka, saakay waxaa loo dhaqaaqayaa dhiig bixinta. Waxaa noo dhinac socda in aan samata bixinno dadkeenna una gurmano waxyaabaha duruufaha ah oo ay ku sugan yihiin maanta isbitaalada. Shalayna waa sii bilownay, hadday baa tahay, hadday biyo tahay, hadday barax tahay, hadday baati tahay iyo go'yaal iyo waxa loo baahan yahayna waan wadaynaa. Hay-adda la shaqaysa wasaaradda ee naafadana uma joogsanayaan inay yihiin, waayo dalkan dadkiisa maalin kasta dhimasho iyo dhaawac joogto ah uma dulqaadanayno. Xanuunkaas bulshadeenna soo gaarayana annaga uma barooranayno, umana tacsiyeynayno. Dadka waa shuhado, waa ka aarsanaynaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dilal iyo sidoo kale qaraxyo hore u geystay gudaha Soomaaliya meelo kala duwan. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saako Isniina xukun dil toogasha ku fulisay saddex nin oo horay maxkamadda xukuno dil ah ugu riday, kuwaasi oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Saddexda nin ee dilka toogashada ahaa lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabi jiray Nuurweyne, Xasan Booy Kerowa, waxaana maxkamadda sheegtay inay qaraxyo ku dileen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin, iyagoona ilaa 2019-kii sugayay fulinta xukunkooda. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa goobjoog ka ahaa goobta xukunka dilka ka dhacayay oo ahayda fagaaraha iskuulka Buluusiya oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Toogashada kadib, Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta la hadlay.
Islamarkaasna uu gaari ay buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, islamarkaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum Lawaalif Labool Faarax Cabdulle Cariif miinaah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toddobaadkii hore xukuno dil toogasha ku fulisay ilaa shan nin oo uu ku jiray, Allaha u naxariistay, askarigii dilay wasiirkii howlaha guud ee Cabaas Siraaje, halka kuwo kalena ay ahaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daaciisha.
Bal markana Somaliland. Milatariga Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa la wareegay degmada Boocame oo Puntland qorsheynaysa inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay muddo ah ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada Somaliland ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay degmada Boocame kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada Puntland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah. Ila wareedyo dhinaca amniga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland ay isku ballaariyeen degmada Boocame iyo nawaaxigeeda si ay iskaga difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada Puntland oo ku sugan meel aan ka fogeyn degmada Boocame.
Degmada Boocane ee gobolka Sool oo ahayd magaalada ugu weyn ee Puntland ay gacanta kaga hayso gobolka Sool ayaa ka mid ahayd degmooyinka ay Puntland qorsheynaysay inay ka hirgelisay barnaamijka doorashooyinka qofkii codka ah.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Gudaha ayaad kasoo bogateen, dibadda ayaan u boqooli doonaa markanse xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Wataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan fiiriyo, kulamo dhowr ayaa shalay lala ciyaar, kuwa kalena maanta ayaa la ciyaari doona. Kulamadii shalay ugu waaweynaa waxay ahaayeen, saaxiib il Arsenal ayaa milinkeeda kusoo dhaweysay kooxda yar. Dabcan Arsenal 5 gool ayay ku badisay Arsenal, waxayna bandhigeedu ahaa mid cajiib ah. Gunners-ka waxay sameeyeen bandhig, 5 gool ayay ku badiyeen Arsenal. Macalinkooda oo hadlay kadib guushii ay ka gaareen Nottingham Forest ayuu macalinku wuxuu yiri: run ahaantii waxay ka muuqata ciyaartooyda isku xirnaan iyo dhiiranaan, waxayna u dagaalamayaan sidii iyaga ku guuleysanay koobka. Runtii way dadaaleen, balse isku xirnaantu waxay muujinaysaa halka ay maanta kooxdu taagan tahay, ayuu yiri macalinka kooxda. Sidoo kale Manchester United ayay ciyaara, Marcus Rashford ayaa gool u dhaliyey, goolka ayay kaga awood sheegteen kooxda kubadda cagta West Ham United. Kulamo ayaa la liigaha laga ciyaaray, kooxda Real Madrid gool gool baa lagu celiyey, Girona ayaa celisay, saaxiib yaal. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda Villarreal waa laga badiyay, Atletico Bilbao ayaa ka badisay Real Sociedad, 2 gool ayaa lagu badiyey, waxaana ugu badiyay Real Betis 0. Kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray. Kulankii weynaa xiisaha badnaa ee ishan lagu hayay wuxuu dhex maray xalay 10-ka habeenimo, iyadoona dabcan ciyaarta ay dhex martay Torino iyo sidoo kale AC Milan. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ku dhamaatay. AC Milan waa laga awood sheegtay oo Turin gurigeeda ciyaar ka dhacday ayayna saaxiib yaal kuga awood sheegteen dhigooda kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kulamo kale Bundesliga kulamada ugu weynaa laga ciyaaray, Schalke 04 ayay ahayd. Schalke 04 waa laga badiyay, saaxiib yaal, Frankfurt ayaana ka badisay, 2 gool iyo 0 ayaa Schalke looga badiyey. Liigaanka dalka Faransa kulamo sida weyn lagama ciyaarin, balse kulamada ugu weyn oo madax fiiqnay haddii aan fiiriyo waa ciyaar xalitooda saqdii dhex soo dhacday, waxaana wala ciyaaray Olympique Lyon, Marseille iyo sidoo kale kooxda Lille, waxayna ciyaarta ku dhamaatay gool iyo 0 oo Olympique Lyon ayaa kaga awood sheegatay Lille. Ooginta xubinta dibadda ku celiyay qeybaha kaarsan warka.
Kaka, Totti, Ronaldinho.
Aynu intaa kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynihii hore ee wadanka Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday wadanka Brazil, waxaana uu ka adkaaday madaxweynaha haatan xilka haya ee Jair Bolsonaro. Luis Lula da Silva ayaa ajendaha siyaasadda dhinaca bidix ayuu u janjeera, waxaana uu helay codadkii la dhiibtay 50.9%, halka ninka la tartamayay uu markaasi helay 49.1% codadkii la dhiibtay. Doorashadan ka dhacday dalka Brazil ayaa markaasi u adkeyd sidii afti laga qaadayo labada aragtiyadood ee ay kala hogaaminayaan labada musharax, taas oo ah nooca ay ku adkaanayaan siyaasadaha mustaqbalka ee wadanka Brazil. Madaxweynaha haatan xilka haya ayaa la sheegay in doorashada lagaga adkaaday, waxaana uu markaasi aqbalay doorashadii lagaga adkaaday ee ka dhacday wadanka Brazil. Madaxweynaha codadka ugu horeeya ee Lula da Silva ayaase isagu waxa uu ballan qaaday inuu xoogga saari doono dhinaca arrimaha bulshada iyo deegaanka, isaga oo markaasi uu codeeyayaasha xusuusiyey ladnaanta dalka ka jirta xilligii uu xukunka hayay sanadkii 2003-dii, ka hor intii aanay soo shaacbixin fadeexo la xiriirta musuq maasuq oo ka dhan ahaa xisbigiisa. Madaxweynaha haatan xilka haya ee Bolsonaro ayaa isaguna oo aanan soo bandhigin wax caddeyn ah waxa uu sheegay in nidaamka codbixinta uu u nugul yahay wax isdabamarin, taas oo sare usii qaadaysa walaaca laga qabo inaanu aqbali doonin guuldarrada soo gaartay, waxaana suurtagal ah inuu raaco jidkii saaxiibkiisa Donald J Trump, madaxweynihii hore ee wadanka.